Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Koongareeska Mareykanka ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo lagu wado inuu Arbacada soo socota khudbad ka jeediyo fadhiga wadajirka ah ee Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa diiday inay ka qayb gasho hadal jeedinta madaxweyne Isaaq sababo la xiriira xiisada weli ka dhexeysa maamulka Israa'iil. Qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka ayay ku sheegtay in sida ay uga baaqatay kulankii ra'iisul wasaaraha Hindiya la yeeshay golaha ay ka tirsan tahay ayna kana uga baaqsan doonto, waxayna sababta ku sheegtay in dowladahan aysan ilaalin xuquuqda bini'aadantinimada. Bishii lasoo dhaafay waxaan kasoo horjeestay martiqaad loo fidiyey ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi si uu uga hadlo fadhiga wadajirka ah, sababtuna waxay ahayd halka dowladii ka taagan tahay xuquuqda aadanaha. Bishanna kama qaybgeli doono khudbad la mid ah oo uu jeedinayo madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, ayay tiri Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxa ay Israa'iil ku eedeysay inay horey deegaanadeeda ka mamnuucday iyada iyo Rashida Tlaib oo ay sheegtay in loo diiday inay soo aragto ayeeyadeed. Ma jirto si aan uga qayb galo khudbad uu fadhiga wadajirka ah u jeedinayo madaxweyne wadankiisu i mamnuucay oo Rashida Tlaib u diiday inay soo aragto ayeeyadeed, ayay tiri. Dhanka kale waxa ay soo hadal qaaday qadiyadda Falastiin, waxayna sheegtay in Israa'iil ay si cad wacad ugu martay inay burburin doonto rajada dowladnimo ee Falastiin. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa bishii Abriil laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada kadib markii lagu eedeeyay hadallo ka dhan ah Israa'iil, laakiin bishii Juun ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda, kaas oo mas'uul ka ah dejinta heerarka kharashka guud ee dowladda.